Ku kalsoon tahay hadda inuu amray ra-iisul wasaaraha xukuumadda wax kale inaysan ka shaqaynin muddada u dhiman oo doorashada ay ka shaqeeyaan?
Kama shaqayn karaanaan qabaa haddaanay dadka la tashan. Keligood ma meel mari karaan. Waagii keligood ay meel mari kareen waa soo dhaafeen. Hadda geeddu waa inay talay ku jirtaa. Ma meel mari karaan, waa ka sii darayaan, dhibaato hor lay soo kordhinayaan hadday isku dayaan inay keligood meel mariyaan. Waa ka soo dhammaaday waqtigii.
Shalay sidaas ayuu lahaa, iyadoo aan dadka lala tashan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha doorasho ma qaban karaan. Maantana wuxuu samaynayaa qofna kala tashan maayo, doorashada aan rabo ayaan qabanayaa. Madaxweyne, afkaagii iyo dhegtaada mis maqlaan. Shalay go-aankaagii muxuu ahaa? Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waktigii bay lumiyeen, muddada u hartay muddo ay ku qabaan doorasho, ku qaban karaan doorasho qof iyo codeb ma aha. Waa in doorashada la qabanayo annaga nagalala tashadaa, ilaa bulshada iyo siyaasiyiinta aan lagala tashanna doorasho la dhaqaajin kara ma jiro. Maantana waxaad leedahay cid aan u joojinaya ma laha. Bulshada 2025 ayaan xusuusin doonaa wixii dhacay 3 sano ka hor 2021. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan. Maxaa ka socda magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland? Waxba salag leh, waxba salag leh. Waad la socotaan, magaalada Garowe waxaa gaaray sunta Xasan Sheekh iyo Xamza. Waa kee? Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe.
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawe ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kugu fooldhiqin, haddii aanan dhulkaygo gobonimaada soo dhicin, Puntlandba kamaan dhalan.
Mar haddii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay dib siyaasad ahaan u midoobeen, maxaa meesha yaalla? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin faahfaahsan Garowe waxa ka socda, waxyaabaha la karkarinayo, mucaaradka oo Garowe ku sii jeeda. Gogosha Garowe taalla waa tii lagu toosin lahaa dowladnimada iyo dastuurka dalka. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Baraha bulshada waxaa wareegaya sawirkan, waxaa ku qoran ama aada uga jeedaan higsiga 2060. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haweysanaysa 2060. Maxaa lagu gaarayaa? Kalsooni shacab gacama lagu hayaa? Male, lama hayo. Maxaa yeelay degmooyinka magaalada Muqdisho xitaa shacabkii 5% waa isdiiwaan gelin laayihiin. Maxaa lagu gaarayaa marka 2060 oo Xasan Sheekh iyo Xamse ay ku joogi karaan ama lagu dooran karaa madaxtooyada Villa Soomaaliya in ay mar kale sii matalaan shacabka Soomaaliyeed? Suurtagal ma tahay? Dadweynihii lagu tashanayo oo laislahaa qof iyo cod baa boobi kartaan, xitaa waxaa la la'yahay 5%. Iska daa in la helo 100%. Waxaan isbarbar dhigi doonaa xaalka Muqdisho, iska daa gobollada kale, iyo riyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku riyoonayo. Mar kasta markii la gaaro sanadka afraad, siyaasiyiinta wada socda ayaa iska hor yimaada. Dowlad walbana waa sunno, 3 sano hadday u dhammaato, sanadka afraad waa la kala shaqo tegayaa. Xasan Sheekh saaxiibadii gacan kuma hayo xilligan. Madashii wadatashigana shaki ballaaran ayaa jira oo horaan uga soo hadlay. Waa laga shakisan yahay Qoorqoor, Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe. Wuxuuna Xasan Sheekh iska dhaadhiciyey ama u muuqdaba waddadii ay Farmaajo mariyeen inay Xasan Sheekh marinayaan. Maxaa yeele Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen madaxweyne Farmaajo madaxweyne ka dhigay, isagayna dhabarka ka toogteen. Ma Xasan Sheekh ay isxaan u samaynayaan? Iyadana muhiim ayay noo tahay, barnaamijka ayaanu kuugu soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqa ciribtirka Al-Shabaab waa shaqayn laayahay. 4 maalmood markii Muqdisho la fadhiyey, maxaa la go'aamiyey? Cidna loo joojin maayo, dagaalka Shabaab waa la gelayaa, dastuurkii beddelkiisi waa sharci, doorashaa la aadayaa. Afartii maalmood Cali Maxamed Geedi iyo Cali Cabdulaahi Cosoble iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii Muqdisho ku shirayay ee lahaa cid loo joojinaya male, waa la soconayaa, dagaalkii Shabaab maxaa loo aadi waayey? Qayb waxay ka tahay fashilka muuqda ee taagan xilligan aan kula hadlayo. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa la amroo la yidhi dadka si kale laguma helaye, booliiska gobolka waa in aad ku amartaa in la jir dilo shacabka, sida loo garaacayana lagu qasbo inay isdiiwaan geliyaan. Maxaa ka dhalan kara? Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube labaad oo la mida YouTube-kan Aftahan Production.
Waa YouTube kale ood barnaamijyadeeda ka daawo karto. YouTube-kaasi iminka ayaad shaashadda ka aragtaan. Barnaamijyo aadan ka daawo karaynin YouTube-kan Aftahan Production ayaad ka daawo kartaa YouTube-ka hortaada yaalla ee Cabdulaahi Balwaan. YouTube-kaasi barnaamijyada ka baxa kama daawo karaysid YouTube-kan aan hadda ka hadlayo ee Aftahan Production. Sidaa darteed, haddii aad horay channelkaasi Cabdulaahi Balwaan aad subscribe u saaratay, mahadsanid. Barnaamijyada halkan aad ka weydo halkaasaad ka helaysaa. Haddii aadan horay subscribe u saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada halkaasi ka baxa. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production. Waa channel sidoo kale qayb ka ah barnaamijyadeeda YouTube-yada aad ka daawataan. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la weydiiyey. Si fiican ii maqal, aad u fahan qodobkan. Xilligii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ama Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo ay shaqaynayeen ayaa waraysi laga qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Weliba xilligii Khayray ahayd. Waxaa la yidhi, madaxweyne, muddadii 3da sano ahayd ayaa la joogaa, 3 sanaa u dhamaatay dowladdii Farmaajo, hal sanaa u dhiman, waxay doonaysaa inay qabato doorasho qof iyo coda. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in guddi loo xil saaray guddiga doorashada xilligii Farmaajo, guddigaasna looga dambay doono. Ka warranaa la yidhi. Wuxuu yidhi, ma qaban karaan doorasho aynan annaga nagala tashan, ma qaban karaan doorasho aynan shacabka kala tashan. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Doorasho annaga nagala tashan lama qaban karo, ma la qaban karaba gebigeedba. Madaxweynaha sidaa le maanta wuxuu taagan yahay, doorashada aan qabanayo cid aan kala tashanaya malaha. Madaxweynuhu, ma shalaad saxnayd mise maantaad saxan tahay? Bal dadweynaha 2025 i daawanaya sanadkan maanta xilligan aan ushido Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha doorasho kaligood maba qaban karaanba, waa inay la tashi sameeyaan, haddaynan nala tashan doorasho ma dhici karto.
Ku kalsoon tahay hadda inuu amray ra-iisul wasaaraha xukuumadda wax kale inaysan ka shaqaynin muddada u dhiman oo doorashada ay ka shaqeeyaan?
Kama shaqayn karaanaan qabaa haddaanay dadka la tashan. Keligood ma meel mari karaan. Waagii keligood ay meel mari kareen waa soo dhaafeen. Hadda geeddu waa inay talay ku jirtaa. Ma meel mari karaan, waa ka sii darayaan, dhibaato hor lay soo kordhinayaan hadday isku dayaan inay keligood meel mariyaan.
Maantana isagu waxa uu leeyahay doorasho cid aan kala tashanaya ma laha. Shalana wuxuu lahaa doorashada aan nagala tashan ma dhacayso, waa in dadka lagala tashadaa, waa in siyaasiyiinta lagala tashadaa, waa inay noqotaa mid heshiis lagu wada yahay. Madaxweynuhu, ma shalaa saxneed mase maantaad saxan tahay? Meeshaa maxaa nooga muuqda? Meeshaa waxaa nooga muuqda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid maanta meel ay u raacdo iyo kalsooni shacabku ay siiyaan ma laha. Maxaa yeele shalay isagaa afkiisa ku yidhi doorasho aanan raalli laga ahayn lama qaban karo. Maantana markaad wax ka weydiiso wuxuu leeyahay cid aan kala tashanayo ma laha, doorashadaasan saan ku socodsiiyo waan ku socodsiinaya. Meeshaas waxaa ka cad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa iyo dhegtiisa inaysan ismaqal wixii uu shalay lahaa iyo go'aan uu shalay qaatay iyo maanta meesha uu taagan yahay. Maxaa loola yaabayaa siyaasiyiinta maanta u jawaabaya oo le madaxweyne annaga nagala tasho? Ilaan shalay isagaa lahaa doorasho haddaynan wada tashi ahayn oo aan annaga waxba ka dhihin oo aan fakri ku lahayn lama qaban karo. Maxaa ka dhalan kara doorashada haddii aan lagala tashan siyaasiyiinta ama shacabka, ummadduna aynan ka xaajoon? Waxaa ka dhalan kara waa hal wado, waana midda noo wada muuqata dhammaanteen: Soomaali kala fogaata, madaxweyneyaal badan oo Soomaaliya ay yeelato, qof kastoo madaxweyne sheegta, kala qubqub. Hadda iyo dib u heshiisiin baa la aadaya. Markaas haddii Xasan Sheekh dalka lagu fiirsado, gobol walboo Soomaaliya ka mid ah madaxweyne looga dhawaaqaya, waa lagu kala tegayaa. Dowladnimadii waxay noqonaysaa mid lagu kala tago. Hadduu go'aan ka soo baxo Garowe maanta oo go'aanka lagu caddeeyo, la yidhahdo war annaga reerkeenna intaa intaa ka kooban go'aankaasaan qaadana, madaxweyne hebelaa noo ah. Hadday dhacdo in Muqdisho gudaheeda looga dhawaaqo madaxweyne kale, yay dan ugu jirtaa? War dowladnimadu waxay ku socotaa waa walaalow aan wada tashanno. Haddaad tiraahdo aan wada tashanno oo lagu yidhaahdo wada tashan mayno, kula tashan maayo, maxay noqonaysaa? Adiguna ii talin maysid. Marxaladda ugu adag waayo uu dal maro, waa tii ugu adkayd maanta marxaladda uu dalku taagan yahay. Mar kasta madaxweynaha markaad dib u raacdo hadalladiisu, hadalka kale ayuu dhaawac iyo dhibaato u yahay. Tusaale yaroo kugu filan, shalay wuxuu lahaa doorashada waqtigii baa ka dhammaaday, Muddadii la qaban lahaa doorashada lama joogo. Muddo xileedkoodii waxaa ka dhiman sanad. Sanadna kuma qaban karaan doorasho qof iyo coda. Hadday doonayaan inay doorasho qof iyo coda ay qabtaanna, la tashi ha marsiyaan. Yaa la tartamaya madaxweynaha hadduusan annagana la tashan oo doorashadii annagu aanan ka qaybgelayn? Yaa waayo qofka madaxweynaha la tartamaya? Waa doodii uu qabay waktigii uu mucaaradka ahaa. Maantana wuxuu leeyahay kaligayaan tartamaya iyo nacamleeyayaal ama malxiisayaal ii sacbiya. Bal meesha la marayo arag, xaaladdu meeshay taagan tahay bal arag. Waayahay, magaalada Garowe maxaa ka socda? Waxaa gaaray magaaladaasi sunta Xasan Sheekh iyo Xamse ka ilimaysiisa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waa ninkii ka adkaaday madaxtooyada Villa Soomaaliya oo xitaa awood military lagu dayey. Maxkamad gobolka Banaadir ay go'aan ka soo saartay, la yiri waa argagixiyo, waa la soo qabanaya. Waa nin iska celiyey madaxtooyada Villa Soomaaliya oo xitaa warqad lamida isagana Kismaayo ka soo saaray oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa in la soo xiraa. Waa ninka keliya luuqadda Damujadiid lagula hadla yaqaana. Waxaad ogeydeen cunaqabateyn baa la saaray Jubbaland. Dowladda cunaqabateyntaasi tilaab uu qaadi kara Axmed Madoobe male. Maanta ma wuxuu ku yimid diyaarad mase gaari uu soo raacay? War masaakiinta shacabkaa laga adag yahay. Axmed Madoobe cid celi karto ma jirto. Diyaaradoo doonuu qaadan karaa, meeshuu doonuu ka degi karaa. Yaa la dhibaataynaya? Waa shacabka. Garowe maxaa ka socda? Maamulada Jubbaland iyo Puntland waxay ka tashan doonaan aayahooda. Kow, dowladdii ay ka tirsanaayeen oo maanta dhibaatooyin badan uga imaanayo maamul ahaan. Intaa kadib waxaa meeshaasi ka soo bixi doona mowqif midaysan oo Jubbaland iyo Puntland ay ku astaysan yihiin oo hal cod ah, oo hal cod ah. Go'aankaasi halka cod ee Jubbaland iyo Puntlandna runta annagoo dhanaa u baahan. Adigu ama madaxa geedka ku garaac ama riyo beena iska dhaadhici ama nacayb Siciid Deni aad u qabto go'aan kale isaga qaado, howl adiga ku taalla waay. Lagama maarmo, qarankuna kama maarmo Jubbaland iyo Puntland. Wixii ka soo hara waa riyo maalmeed. Maamulada dalkana kala barta. Maamul waxaa loo dhistaa sanad 4 sano kadib in xildhibaan laga doonto, sida Galmudug ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed. Laakiin labada maamul ee asalka ah waa Jubbaland iyo Puntland. Inta kale waa macmal. Xildhibaanadaas keliya loo dhisanaya in 4 sano kadib xildhibaan laga doonto. Muhiimna ma aha, xataa madaxtooyadu ma danayso. Waxaa kugu filan arag Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, cid danaynaysa ma aragta. Markay doonaan Xamara iska soo gelayaan, magaalada meesha ay ka soo galaan miisaan male. Ma aragta hadda Lafta Gareen oo la bubuuninayo ama Cali Guudlaawe oo la bubuuninayo ama lafta ama Qoorqoor? Ma arkaysid. Maxaa yeelay waxba yahay waaye. Axmed Madoobe iyo Dani arag, waa astaan taagan waaye. Ayaga ma taagno. Marka maamuladaa taagan, maamuladaa miisaan leh, iyaga ma aha. Waa maamul dowladda la'aantoodba shaqayn karaa, laakiin maamulada kale duruufo dhaqaale ayaa ku qasbaya inay dowladda hoos tagaan, sida maamulka magaalada Baydhabo ku go'doonsan oo aan meel kaleba tegi karin ee Lafta Gareen. Wuxuu ku qasban yahay inuu madaxtooyada u nacamleeyo, maxaa yeelay il dhaqaale uu haysan karo ama uu heli karo ma jiro. Cali Guudlaawe Jowhar oo dhinac kasta uu Shabaab ka xigo ayuu joogaa. Shabeellada Dhexe xor ma aha, argagixisa haysata. Waa ku qasban yahay marka inuu dowladda taageero, maxaa yeelay albaab kale u furan ma jiro. Qoorqoor kalsooni kama haysto qabaa'ilada degan Galmudug. Dekadna male, garoon diyaaradeedna male, meeluu dhaqaale ka helayo ma jiro. Sidaa darteed wuxuu ku qasban yahay madaxweynihii yimaadaba inuu u nacamleeyo. Laakiin Jubbaland iyo Puntland waa maamullo aan baahnayn oo qadeeya waaye. Qoladan ma qadeeyaan. Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed dad qadeeya ma aha. Madaxweynuhu maanta hadduu isku waalo, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland dhaqaalay haystaan. Madaxweyne, come down ay leeyihin, waxaa doonta samee, shaqa aan nagu leedahay haba yaraatee male, dastuurkaasaa naga dhexeeya, nama faragelin kartid. Hadduu yidhahdo xitaa dhaqaalaha laga jaro, way noolaan karaan, maxaa yeelay ila dhaqaalay leeyihiin. Dadka deegaankaasna waa dad isku duuban waayo. Laakiin dad isneceb oon waxba isku quurin oo ilo dhaqaale aan lahayn, mar kasta ninka madaxtooyada jooga gumaysi unbuu ku haynaya. Marka Jubbaland iyo Puntland Waxaad doontaan sheega, lagama maarmaan waayo. Waxa ay rabaan ayaa Soomaaliya ka hirgelaya. Madaxweyne Farmaajo xidigahaasi maraya oo ay siyaasiyiinta mucaaradku ay qaban la'yihiin, ragga u soo qabtay ee Farmaajo u jibiyey waa Axmed Madoobe iyo Dani. Waxaan xasuustaa xaflad 2021 Muqdisho loogu dhigay Siciid Cabdulaahi Deni. Wallaahi Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi ayaa goobjoog ka ahaa. Waxay lahaayeen: "Daniyow, ha naga tegin adoon Farmaajo naga saarin, ha naga tegin." Ma kuwaasaa maanta iga dhaadhicinaya marka Axmed Madoobe iyo Dani waxba ma aha, waxba ma aha? Waa haddaan kaa yeelo. Furaha dowladnimada dalka iyo sinaanta gacantuu ugu jiraa, Garawuu yaallaa. Waxaa rabta sheeg, waa faani kartaa, waxaad doontaad sheegi kartaa, laakiin alaaqir marka ugu dambaysa Axmed iyo Saciida la hoostegaya gogosha taalla Garowe. Marka koowaad iyagaa shiri doona, kadibna mucaaradka ku biiri doona. Ayagaa shiraya, sharcigaa qaba, maxaa yeele iyagu waa maamul goboleed. Waxay huwan yihiin waa maamul goboleed, waxay ka tirsan yihiin dowladda dhexe ee federaalka. Sidaa darteed isku warqad ama isku war saxaafadeed, hal warqada ma noqon karaan iyaga iyo siyaasiyiinta mucaaradka sida uu qabo sharciga. Waxaa qasaba iyagu inay warqadooda qortaan, go-aankooda soo saaraan, siyaasiyiinta mucaaradkuna ay go-aan iyaguna soo saaraan, siyaasiyiinta mucaaradku ay taageeraan go-aanka maamulka Jubbaland iyo Puntland. Siduu Siciid Deni u taageeray madasha samata bixinta Muqdisho, Axmed Madoobe u taageeray, ayay iyaguna taageerayaan madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ama siyaasiyiinta mucaaradka. Marka labadaasi qaybood bay kala qaadan doonaan. Waa qaybta iyagu inay go-aankooda qaataan, madasha wadatashiga ka tirsan yihiin waa lafdhabar, waa muhiim. Ayaga la-aantoodna wadatashi shaqaynaya maba jiraba. Runtaan isku sheegno, maba jiri karaba, wadatashi shaqaynaya ma jiri karo ayaga la-aantood. Marka siyaasiyiinta Garowe gogosha way tegi doonaan, laakiin hadda waxaa ka horeeya go-aanka maamulada Jubbaland iyo Puntland. Go-aankaasaa soo bixi doona, kadibna gogoshaa ku xigi doonta. Gogoshaasi kadibna toosinta dowladnimada iyo dastuurka mar kale Garow waa la wada tegaya. Ama diid ama ogolow ama aqbal ama ha aqbalin ama aamin ama ha aaminin, Garowe waa lafdhabar, waana muhiim, waana meesha ugu dambaysa ee laga toosin doono dowladnimada oo xaqiiqo ah. Waa kaas warkaa inaad ku qanacdo waa muhiim. Si kasta marka loo naco Axmed Madoobe iyo Dani, waxba ka bedeli mayso siyaasadooda. Si kastood u jeclaato, waxba ka bedeli mayso siyaasadooda. Aakhir ahaan ama go-aan ahaan, meesha ugu dambaysa markay tahay, waxa weeye waxay noqon doonaan kuwa loo hoostegi doono marxalad walba iyo toosintoodana la wada fariisan doono gogol ay iyagu joogaan. Waxaan maanta arkaya marka waxaa iska hor yimid wasiirka warfaafinta maamulka Puntland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Mar alliya markuu wasiirkii warfaafinta uu salaamay, yaa salaamaya? Axmed Madoobe. Wasiirku waa kee? Maxamuud Caydiid. Waa ninkii yidhi Xamse Cabdi Barre magac Ogaadeen inuu ku abtirsado shaki baa ku jira, ninku armowsan dhalad ahayn, armownan Ogaadeen ahayn, armownan Daarood ahayn, maxaa yeelay Ogaadeen nin karmeedaa ka dhasha ee nin shaqaale u ah nin kale kama dhasho. Sidaa darteed dib ha loo baadi goobo meeshuu asal ahaan ka yimid Xamsa. Axmed Madoobe markuu arkay wasiirka warfaafinta, si fiican uu u salaamay, uuna qoslay. Waxaana meeshaasi ka cad oo noo wada muuqata wixii dhacay inuu madaxweyne Axmed Madoobe uu happy ku yahay, inuu ku farxo Axmed Madoobena waa sharci, sababtoo ah Xamse Cabdi Barre cid uu abaal u geystay ma jiro. Axmed Madoobe waa ninkii uu rabay inuu ku weeraro magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waa ninkii uu ciidamada uga daadgureynaya magaalada Muqdisho. Ninka damiir xumadu heerkaa ka gaadhay, ciduu la dhashay iyo cid dadnimo ku difaacanaysa haba yaraatee ma jiro. Waayahay, go-aan adagaa soo socda Garowe saacadaha soo socota. Wax badan baa ka dhex guuxaya, hadda wax badan kama hordhacayo, laakiin madaxtooyadu wadnahay farta ku hayaan. Sababtuna sabab kale maaha, way yaqaanaan Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Xasan Sheekh waa nin yaqaana, nin wax alle iyo waxay samayn karaan og weeye. Mid uu maanta ku qaldamayo ama uu ku degdegayo ma aha raggaasi.
Wixii kusoo kordhana insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waxay soo saareen warqad la yidhahdo Hiigsi 2060. Waa 2060. Yaa hiigsanaya? Xasan Sheekh iyo Xamse. Waa la riyooday, waa la riyooday. Madaxweynuhu, maxaad ku gaaraysaa kalsoonida shacabka? Ko isdiiwaangelinta, sida aanu ka soo xiganay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ka mid yahay, degmo kasta markii la eegay 5% xitaa iskama diiwaangelin. Degmada Hodan uu ka khudbaynayey ninkii Mungaab ahaa, muxuu ka lahaa? Waa ka xumahay intaasoo iskuul iyo intaasoo jaamacadood iyo dadka degan degmada Hodon in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isdiiwaan geli waayaan, doorashadiisana ay taageeri waayeen dadka degmada Hodon degan oo xitaa 5% aan isdiiwaan gelin. Madaxweynaha haweysanaya 2060, madaxweyne, kalsoonida shacabka maanta horta ma haysataa? Waa su-aal u baahan jawaab cad in laga helo. Jawaabtu waa maya. Waayahay, kolley cid dib u dooranaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noo muuqata ama maanta ku taageeri karta doorashada uu wato ma jirto. Waa 100% weliba, sababtoo ah xaqiiqda waxay tahay ummadda Soomaaliyeed xiise uma qabaan dhulboob, cadaalad darro, qabyaalad, madaxweyne dhegtiisa iyo afkiisa aynan ismaqal. Ummadda Soomaaliyeedna Xasan Sheekh way ku daaleen. Qofka Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka marka aad weydiiso ka warran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu leeyahay hadduu marna dhaafi lahaa waxay noo noqon lahayd maalmo qurux badan, wanaagsan iyo jawi ka duwan jawiga uu hadda dalka ku jiro. Waa la wada nacay. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Sidoo kale waxaad iga daawan karaysaa channelka labaad ee YouTube-kayga, Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijka aad halkan ka weyso waxaad ka raadsan kartaa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan oo shaashadda hadda uga tegi doono. Barnaamijyada halkan ka baxa YouTube-kaasi kama daawan karaysid, kuwa halkan ka baxana YouTube-kan kama daawan karaysid. Sidaa darteed haddii aad channelkan Aftahan Production subscribe aad saaratay, ha iloobin inaad subscribe saarato channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan oon hadda sawir aan ka qaaday shaashadda aan uga tegi doono. Sidaa darteed dhammaanteen ballanteenu waa inaan ka mid noqono channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.
Balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow.